Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Ka hor shir madaxeedka degdega ah ee ka dhacaya magaalada Maka, Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inaanay doonayn in dagaal ay la gasho Iiraan, balse aanay u dulqaadan doonin ficiladeeda colaadda ee ay ka wado gobolka. Waxaanu idiin haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo BBC da la hadlay. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Gabadhayda waa la naafeeyey, sidaa waxaa noo sheegtay hooyo gabadheeda oo 9 jir ah lagu kufsaday magaalada Buulobarde, iyadoo falalkan ay ku soo badanayaan dalka Soomaaliya. Qaybta dooda ee caawana waxaanu ku eegi doonaa fayadhowrka la xiriira xilliga dumarku ay qabaan caadada. Kala soco BBC News Somalia, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay madaxda Carabta ay u qabanayaan shir deg deg ah oo ay uga wada hadli doonaan xiisadaha isa sii taraya ee gobolkaasi ka taagan. Shirkan waxa uu ka dhacaya magaalada Maka, isagoo oo socon doona 3 maalmood. Dowladda Qatar oo hore cunaqabateyn loogu hayay tan iyo 2017-kii xitaa waa lagu casuumay shirkan. Balse waa maxay ujeeddada shirka laga leeyahay? Sacuudigu waxa uu doonayaa inuu fariin u diro Tehraan, taasi oo ah inaysan u dulqaadan doonin cadaawadda ay ka wadaan gobolka. Waxa uu Sacuudigu hadda ka walaacsan yahay cadaawadda sii weynaanaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan in ay sababto dagaal. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo la hadlay BBC da.
Si cad ayaanu u sheegnay inaananu dagaal rabin, in aananu rabin inay xaaladdu faraha ka sii baxdo, laakiinse halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaananu annaga iyo xulafadayaduba u dulqaadan doonin daandaansiga ay Eeraan wado. Eeraan waddamo badan baa cambaariyay falalka ay ku kacayso. Iminkana Iiraan waxay waajahaysaa in lagu ciqaabo falalkaasi ay samaysay awgood.
Shirkan haddaba waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii afar ka mid a maraakiibta shidaalka ee Sacuudiga lagu waxyeeleeyey gacanka, taasi oo Sacuudigu ay ku eedeeyeen in Iiraan ay ka dambeysay. Dhinaca kale, Maraykanku isna waxa uu farta ku fiiqay oo taliyihiisa amniga ee qaranka John Bolton uu 2 maalmood ka hor yidhi waxay u badan tahay in Iiraan ay ka dambeyso arrintan. Iyana waxa ay Iiraan ku tilmaantay in wax lagu qoslo ay tahay. Haddaba xiisadda ka dhex taagan labada wadan ayaa isa sii taraysay ama isa soo taraysay kadib markii Washington ay u dirtay maraakiibta dagaalka iyo ciidamo dheeri ah bilowgii bishan halkaasi. Balse Iiraan sidee u aragtaa shirkan hadda Sacuudigu uu ku baaqay? Sayid Maxamed Marandi waa professor jaamacadda Tehraan wax ka dhiga.
Iiraaniyiintu wax walba oo ka yimaada Sacuudiga dhab uma qaataan. Xaqiiqdii, in Sacuudigu uu shir noocaan ah qabto waxay tusinaysaa inuu daciif isku arko iyo inay u baahan yihiin inay laaluushaan waddamada oo dhan in ay Sacuudiga yimaadaan, inay baaqan u saxiixaan, kadibna ay guryahooda ku laabtaan.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Xubno magac dheer oo dimuqraadiyiinta Maraykanka ayaa ku baaqay in madaxweyne Trump lasoo galo joojiyo. Waxay ka dambeysay markii hadal uu jeediyey Robert Mueller oo baaritaan ku sameynaya faragelintii Ruushka ee doorashada Maraykanka. Mr Mueller waxa uu sheegay in Mr Trump aanu ka saarin in uu ishortaagay cadaaladda, laakiin siyaasadda Maraykanka inay tahay in madaxweyne xilka haya aan lagu soo oogi karin dembi federaal. Israa'iil ayaa qabanaysa doorashooyin cusub kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku guuldaraystay in uu soo dhiso dowlad wadaaga. Waxaa doorashada la qabanaya 17-ka Sebtembar, taasi oo noqonaysa tii labaad sanadkan, waxaana ay noqonaysaa markaasi markii ugu horeysay siyaasadda Israa'iil wax lagu arkay. Waxaana Mr Netanyahu ay markaasi noqotay baa layidhi inay isku horgudubto isku daygiisii kala duwanaanshaha xisbiyada cilmaaniga iyo kuwa diinta. 7 qof ayaa u dhintay, ugu yaraan 20 kalena waa la la'yahay kadib markii dooni ay ku degtay caasimadda Hungary ee waddankaasi Budapest. Doonida oo sideed dalxiisyaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed ayaa quustay markii ay isku dhaceen dooni kale oo maraysa webiga la yidhaahdo Danuub. Baaritaan ayay mas-uuliyiintu bilaabeen, waxaana ay sheegeen in rajo weyn aan laga qabin in dad badan ay halkaasi ku badbaadeen. Toddobaadkan waxaa magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan lagu kufsaday gabar yar oo 9 jir ah oo caawinaysay ayadeed oo da'da.
Nin da'diisa lagu qiyaasay dhowr iyo 20 sano ayaa geystay falkaasi kufsiga. Mas-uuliyiinta degmada Buulobarde ayaa noo xaqiijiyey in falkan, iyagoo sheegay in weli ay ku raad joogaan cidda falkan geysatay. Dhowr qof oo la tuhmayna ay ciidanka amniga su-aalo ay weydiinayaan kadib markii ay halkaasi ay kadib dembi ku waayeen oo ay sii daayeen. Haddaba dhowaan waxaa jirtay in magaalooyin ka mid ah dalka Soomaaliya falal noocan oo kale ay ka dhaceen, kuwaasi oo ay dad badani ka gadoodeen. Sawiradan aad arkaysaan waa ardayda magaalada Garoowe oo ka banaanbaxaya fal kufsi oo gabar loo geystay. Qaar ka mid ah dadkii dembiyada geystay magaalooyinka qaarkood waxaa lagu riday xukun maxkamadeed. Haddaba waxaa istuudiyaha iminka igula sugan Jamaad Cabdi oo ka tirsan dadka xaafadda Islington ee London caawiya, gaar ahaana arrintana la socotay. Marka ugu horeysa, arrintan sidee ku dhacday?
Marka hore, Farxan, aad baa umahadsan tahay inaa isiiso fursaddan. Markaan la xiriiray waalidiintii, aabihii, hooye ee dhalay gabadha yar, waxay ii sheegeen gabadha yar in nin uu ka kaxaystay gurigeeda isagoo leh aabbaha gurigiisii gey. Markaa kadibna ay ku leexsadeen meel uu markaasi uu gabadhii farxumeeyey si aan la sheegi karin oo aada u falxun. Saas ayay u dhacday falka, saas ayuu u dhacay. Marka wuxuu sameeyey laba dembi oo ahaa inuu abduct gareeyay gabadha, uu qabtay, uu qabsado, afduubay, dhibaato fara badan oo u geystay oo xagga kufsiga ah.
Waa gartay. Gabadha dhibaato weyn baa gaartay, hooyadeedna waa tan leh waa la naafeeyey oo dhib weyn baa ka soo gaaray. Marka adinkuna waxa aad isku daydaan inaad caawisaan dadkii wadankii joogay. Daryeel caafimaad gabadhaasi ma helaysaa?
Walahi waa dadaallo isku dayayna insha Allah, laakiin waxaan aad u jecelnahay in aan ka helno inay hesho caafimaad xagga qolyaha caafimaadka, inay ka hesho caawimaad, sidoo kale ay ka hesho dowladda aan aad u rajaynaynaa iyo dadka caawiya masaakiinta intaba insha Allah. Laakiin ma garan karna xaaladeeda because cabsi badan baa jirta. Saas darteed waxaan u malaynaynaa in
Yacni cabsi badan oo ah?
Waxaa jirta hor sideedaba markuu falka noocan uu dhaco, dhibaatada jirta waxaa ka mid tahay in dadkii ay badan isku dayeen inay qariyaan, iyagoo marka ka cabsanaya in shame iyo wax lamid ay ka cabsanaya. Marka taa Oo la ceebeeyo.
Oo la ceebeeyo.
Marka taa marka waxay keenaysaa inaan resource badan aanan helin annaga, laakiin waan ku daba jirnaa inaan si fiican wax ogaano, markaan gabadha aan caafimaad aan usoo qaadno, weliba aan keeno magaalada madaxda.
Marka laga soo tagay, xitaa mararka qaarkood waxay u baahan yihiin in niyadda loo dhiso oo xag maskixiyan xitaa laga saacido. Taas ma loo samayn karaa?
Waxaan la xiriirnay dhammaan resourceka ama dadka dowladda kaga dhow iyo sidoo kale hay-adaha mataqaanaa dadka caawiya. Ilaa ay haddeertaan reerka nooma sheegin wax toos ugu tegay oo caawiyey, nooma sheegin, aan ka ahayn dadka qurbo joogta badana oo inta wacay hadallo iyo markaas naxariis leh u sheegay. Intaa waxaan ahayn ilaa hadda maynan helin. Maantana waxaa laga joogaa waa maalintii lixaad.
Dadka inta badan falalkan ay ku dhacaan, weliba gabdho yaryar ah, maxay cadaalad u heli laayihiin baad is leedahay?
Waxaan dhihi karnaa, aniga aad baan uga cabsanayaa inay cadaalad weyso gabadhan yarta ah. Waxaa kow ka ah dhaqanka Soomaali oo ah inay arrintan xaal mastuur wax la yiraahdo, kaasoo runtii aan kasoo horjeedno inuu dhaco hadda uu ku dhaco kiiskan gabadha tan, siday gabadha Caaisha ahayd Puntland, Allah u naxariistay, ay heshay, inay u heshay ayaan rabnaa cadaalad. Dhaqanka kaas mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan magaaladii oo lakala xoog badan yahay oo qabaa'ilo iyo wax loo kala dhisan yahay oo dadkii ay isku sheeganayaan xoog. Taasna waxa weeyaan dhibaato kale iyadana taagan oo dadka cabsi gelinaysa inay siday wax ogyihiin u sheegaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jamaad Cabdi, waktiga aadna siisay. Dhinaca stuudiyaha BBC da ee warqabadka waxaa isna ku jira Maxamed Xaraare oo la socday arrintan kiiskan u dambeeyay Buulobarde. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee kiiskan iyo kiisaska kale kufsiyadaba Soomaaliya warbaahintu ay uga hadashaa?
Farxaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Inta aan su-aashaada ka jawaabin, tan iyo markii ay dhacdadani soo baxday oo ahayd horaantii isbuucan, waxaanu ku daba jirnay inaanu war ka helno dhacdadan. Waxaan la xiriirnay mas-uuliyiinta degmada xakuma, sidoo kale waxaan la xiriirnay waalidiinta gabadha dhibanaha ah dhalay iyo xitaa dhaqaatiir magaalada ee Buulo Barde jooga si ay warbixin dheeraad ah nooga siiyaan. Ilaa maalinta uu kiiskan dhacay ama dhacdadan dhacday ilaa maantana sheekadan waxaanu usoo bandhigi weynay arrimo la xiriira sida wanaagsan ee loo bandhigo marka ay dhacdooyin noocan oo kala dhacaan. Haddii aan su-aashaada ku noqdo, warbaahinta kala duwan iyo baraha bulshada waxaa dhacaysa in lasoo dhigo gabadhan yar ee la kufsaday magaceeda ama waalidiinta sawiradooda, iyadoo waraysiyo laga qaadayo. Arrintaas oo aanan ku wanaagsanayn in sidaa loo soo bandhigo, maadaama ay gabadhu tahay gabar yar oo dhibaatadaas ay soo gaartay, sidoo kalena la garan karo oo sharafteeda mustaqbalka xitaa ay wax u dhimi karto.
Marka maxaa habboon baad is leedahay? Ileen wixii waa dhacdo dhacday oo dadkii u baahan yihiin inay ogaadaan. Maxay marka ay tahay inay warbaahintu ay taxadar gooniya ka yeeshaan?
Dabcan Farxan, waa sax, waa loo baahan yahay, waa in qofka markay dhibaatada ku dhacda cadaaladda la keeno oo ay warbaahintu qayb ka noqoto sidii loo soo qaban lahaa dadka falalka xun geysto. Ha yeeshee marka ay tahay qof da'yar oo aanan weli qaangaar ahayn, waxay dhibaato ku noqonaysaa mustaqbalkeeda dambe, dhibaato ku noqonaysaa. Xuquuq gaarana waa leeyihiin oo lama mid ah qofka kale ee qaangaarka. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waalidka gabadha waa la wareysan karaa oo dadka magacyadooda waa la sheegi karaa maadaama iyagu qaangaar yihiin. Laakiin marka waalidka la ogaado, Farxan, waxaa halkaas ka caddaanaysa ilmahoodana waa la ogaan karaa. Magaalada Buulobarde oo kale waa magaalo aad u yar, haddii aa waalidka taqaana carruurtiisana waa taqaanaa. Marka waa in aad looga taxadaraa markii ay tahay in war laga sameeyo qof da'yar oo gabar. Micnaheeduna ma aha, haba yaraatee ma ahan in aanan sheekooyinka noocan camala la sheegin, laakiin waa in laga taxadaraa qofka da'da uu jiro, magaciisa ma tahay in la sheego, waalidka ma la wareysan karaa, in la isaga soo boodo marna ma aha sheekooyinka noocan oo kale aha, Farxan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdi Xaraare oo si toosa nooga warramayay qaybta warqabadka ee BBC da. Mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda qaybta dooda oo aan ku eegi doono fayadhowrka la xiriira xilliga dumarku caadada ay qabaan. Wax yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn balan xasuusiyo. Ka hor shir madaxeedka degdega ee ka dhacaya magaalada Maka ayaa Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay in aanay doonayn in dagaal ay la gasho Iiraan. Gabadhayda waa la naafeeyey, sidaa waxaa BBC da u sheegtay hooyo gabadheeda oo 9 jira lagu kufsaday magaalada Buulobarde. Iyadoo toddobaadkan la xusayay maalinta nadaafadda xilliga caadada ee dumarka ayaanu barnaamijkeena caawa ee dooda ku eegayna qodobkaasi. Waxaan idinku wareejinayaa Suhayba Maxamed Badqas oo na haysa barnaamijka. Suhayba.
Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dr. Zakiya Jaamac Cabdilaahi oo khadka kaga jirta magaalada Hargeysa iyo Maryan Sheekh oo u ololeysa arrimaha haweenka iyo weliba caruurta iyada stuudiyaha igula sugan. Soo dhawaada labadiinaba. Haddaan ku horeeyo marka ugu horeyso Dr. Zakiya, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, bal adiga inta ogaalkaada ah, horta gabdhaha siiba kuwa yaryar ma awoodaan in ay helaan suufaf ku filan mise helaan wacyigelinta ku saabsan arrimahani?
Bismillaah, waad mahadsantahay Suheyba, waan ku dhowahay barnaamijka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee imika carqaladda ugu badan ay ka taagan tahay waxa weeyaan, marar badan hablaheena yaryaray ma helaan fursad ay hooyooyinkood ama uga soo bandhigi karaan ama ma haystaan wacyigelin markooda hore ku filan oo ku saabsan markay inantu caadada hesho sideebay ula dhaqmi lahayd, maxay samayn lahayd. Marka maadaama aanay inantani sii ogeyn siday waxaan yihiin, aanay hooyadeed ama walaalaheeda ka waaweyn aanay ku arkin iyaga oo ama la falanqeynaya amaba u sharaxaya oo wax uga sheegayo kale, haddii dee ayaandhow markaad intaa leegaato waxaasaad arki doontaa, caadad heli doontaa, saasaad yeeli doontaa. Dhibaatada waxay noqonaysaa inantii xataa hadday heli lahayd fursadda ay ku hesho caado dhowrka, ciday u sheegtaaba ma jirto.
Dr Zakiya, waan kugu soo laabanaya. Maryanay, waad maqashay Dr Zakiya waxa ay ka dhawaajisay. Ka waran bal, maxaa ku kalifaya gabdhaha in aysan u sheegin waalidkood marka uu ku dhaco caadada ama xaydka?
Waa mahadsantahay Suhaybo, waan ku dhowahay barnaamijkan. Waxaan u malaynayaa gabdhaha horta runtii arintan caadada caado arrin laga hadla maaha. Halka mariya kalix ay la kulmaan waa markii malaha hadday madrasa ku jirto ama iskool oo la dhahayo ma tukan kartid markaad caadada qabto, laakiin arrin caadiyan dhaqan ahaan noo ah in la fariisto oo qofta lagu diyaariyo oo qofta la fahansiiyo waqtigaasa imaan doonaa, caadaad heli doontaa, sidan bay tahay, meeshaasay ka imaanaysaa, sidan baa layskaga nadaafiyaa. Ma aha shay laga hadlo. Marka maxay aheeday aamusnaantaas marka oo dhaqan ah, waa norm, waa dhaqan, waa arin oo maxay aheeday yani bulshada arrin aan ka hadalnaba ma aha. Maxaa yeele maadaama uu ku la xiriiro kolley meel oo qarsoon, way noo qarsoon tahay xukunka meesha uu ka imaado, qeybta oo maxay jirka kamida uu ku imaado, waa meel aan laga hadlin. Marka ka hadal la-aantaas ayaa maxay aheeday keentay inay gabdhaha ayagana helin kalsoonida ay maxay aheeday ay kaga hadlaan.
Mahadsanid Maryan. Dr Zakiya, bal waxaad inooga warantaa nadaafad xumada xilliga xaydka, maxaa caafimaad darro ah oo ka dhalan kara arrimahaasi, adigoo soo koobaya?
Okay, waxaa jirta walaala Suhaybay, waxyaabaha ugu badan ee iminka inaga wadankeena ka jira ee dadku ay isticmaalaan waxaa kamid ah, maadaama ay magaalooyinkii ku eg tahay in caada dhowrka ay habluhu helaan ama hooyooyinkuba, waxaa la isticmaalaa maro. Marka ama maro shiida ama maro kale ayuu qofkii ka dhiganayaa sidii caada dhowrka kale oo as a pad ama as always oo kale uu isticmaalayo. Taasaa markaa waxay keenaysaa maradani ma aha maro scientifically ama suuf ku dhex jiro cudbi ahoo wixii dareerihii nuugaya amaba maro dee hawo ay kasoo geli karayso. Marka taasaa waxay cause garaynaysaa in meesha bahasha ay qoydo. Maradu markay qoydana waxay u suurtagelinaysaa inay bacteria ku korto, inay gabadhaasi yeelato infection, marka ama habdhiskeeda taranka ah ama u keeni kara waxa la dhahda UTI oo ah inay habdhiska kaadimareenka uu infection u keento. Waxay keeni kartaa marada qoyan ee dhowrka saacadood la xidhnaanaya qudheedu inay jirka laftigiisii cuncun ku keento, maadaama ay wax qoyan tahay bacteriyadu ay ku kori karayso. Bacteriyadu meelaha humidka qoyantaa way ku kortaa. Marka taasi waxay keenaysaa in ay cuncun jirkii u keento, in infection qudhiisa ay ka qaado, in inanta markeeda horeba hablaha qaar markay caadada helayaan xanuun iyo garaac bay dareemaan emotionally iyo physically bana qofku wuxuu u dareemayaa xanuun. Marka inay taasii kordhisaana waa mid meesha taala. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin lagaga gudbi karo, xataa haddii aanay suurtogelahayn inuu qofku fayo dhowrkii amaba caado dhowrkii helo, inuu qaado tallaabooyinka uu kaga badbaadi karo in halis caafimaad kasoo gaadho.
Maryan, waxaan soo hadal qaadnay arrimaha ku saabsan wacyigelinta hooyooyinka ka sokow ragga laftirkooda, ayaga gabdhaha dhalay, dabcan hooyadii ay dhimatay oo kale ama mataqaanaa ay kala tageen oo kale, isaga gabadhii uu korsanay laftirkooda wacyigelintaas in ay gabadhii ay ogaadaan iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, soo maaha?
Waa loo baahan yahay, qof walbana waa loo baahan yahay inuu maxay doorkiisa ka ciyaaro. Maxaa yeelay horta haddii aan fahano bulsho ahaan inaysan xaydku ahayn wax xun, maxaa yeelay hadda wax wasaq ah oo ustag ah oo maxay ahaydey yacni maadaama aad tukanaynin maarata xaaraan ah camal baa laga qabaa. Marka in horta la fahmo meesha uu ka imaanayo iyo sababta keentay iyo inayba qofka caafimaadkiisa tahay. Haddii adaa gabar oo ku jirta 10 ilaa 49 intaa u dhexaysa aadan helaynin, runtii caafimaad darra ayaaba meesha maxayda ku jirta. Marka inuu caafimaadkaada ka mid yahay in aad xeedka hesho in la wada fahmo, maadaama haddii la fahmana marka waa laga gudbi karaa aamusnaantan.
Ha, laakiin iyadoo taas ay jirto meesha, iyadoo ay dadka qaar sidaad sheegtay bay u arkaan wax aan laga hadlin iyo bulshooyinka ay u arkaan, laakiin waxaa xaqiiqa ah, soo maaha, waa meesha laga manaafacayo, soo maaha? Islaanta haddii aysan qabin ama aysan caado aysan helaynin, waxaaba la leeyahay, soo maaha, ma dhalayso.
Ma dhalaysaa laleeyahay, ilaa way isku xiran yihiin. Waa midda aan leeyahay caafimaadka qofka, caafimaadkiisa guud, dhalista hataa iyo ciyaalka la dhalayo waxay ku xiran tahay caafimaadka guud. Marka haddii bulsho ahaan aan u fahano inuu ahayn shay laga xishoodo, shay xaaraan ahayn, sharaf buu leeyahay, maamuus buu leeyahay in lagu maamulo fiican, waa run. Laakiin maadaama aad wixii sharfaysa maaha inaad ka aamusto, waa wax.
Xun ka dhigto oo kasoo qaada waxaan maaragtay lagama hadlaan ah. Marka haddii aan saa bulshahaan u fahano, dhalintaa ka hadli oo wiilashii gabdhaha isugu jiraan, aabihii baa ka hadli, waxay noqon arrin oo marka dambe caadi ah.
Dr. Zakiya, dumarka qaar waxaa jira aaminsan xilliga ay xaydka qabaan oo kale in aysan qubaysan in badan, waxa ay dhahaan dhabar xanuun ayaa igu dhacay oo kale. Bal arrintaasi bal wax yar noo bidhaami.
Walaalo, waxa muhiima oo mar walba lagu talinaya waxa weeyaan inuu qofku maydho. Xataa waxaa jirta inagu caadi ahaan waxa la dhahaa inantu yaani xataa timaha maydhanin. Marka arrimahaasi maaha arrimaha waxba ka jiraan. Inaad adigu maydhato oo aad ka warhayso nadaafadaada runtii intaad caadada leedahay marka laga imaado xilliyada kale, waxay kaa caawinaysaa inaad dareento firfircooni. Waxay kaa caawinaysaa inay maadaama jidhkii aad maydhanayso kale inay kaa ilaaliso halis inaad infection iyo wax qaadi lahayd oo kale, haddii ay masalan maradaadu mar walba intay qoydo adiguna aanad jidhkii maydhin. Marka waxay leedahay runtii faa'iido caafimaad inuu qofku ka warhayo nadaafadiisa si dheeri ah markaanu weliba caadada sii leeyahay.
Maryanay, ragga qaarkood, dhammaan maaha, islaanta marka ay xaydka qabta ama caadada waxay u baahan tahay taageerid badan. Marka bulshada Soomaalida marka aad fiiriso, siiba ragga, ma ka qayb qaataan oo ma laga helaa taageero dhankaasi ah, sababtoo gabadhi way xanuunsanaysaa, isbedel ayaa imaanaya? Marka bal ka waran taasi.
Wallahi si caadiyan masale dhaqanka maanta, yacni dad yar dhexdooda, caado ahaan Soomaali may ragga kama qayb qaataan. Haddii malaha qoftii xanuunsan hadday Panadol baan rabaa iyo wax saa dhahdo, yani daawo xanuun baabiya, laakiin qof yacni wuu ka qayb qaadanayaa ama asagii baa dukaanka u aadaya, alaabta usoo gadaya hadday suufki tahay, oo caadiyan ahaan caado uma lihin. Laakiin hadda beryahan dambe waxaan u malayn kolley taan qiyaasayo in isbedel uu ku jiro dhalinta, laakiin dad yar oo farfiiq leh, laakiin caado uma lihin inay ragga, maxaa la jiray, ka qayb qaataan. Waxaana keentay in aan arinta u haysano wax xun oo lagama hadlaan oo arrin maatay laga aamusayo ay tahay. Waa tii aan lahaa. Marka haddii aan ka gudubno taas, waxay noqonaysaa arrin guriga iyo qoyska dhexdiisa waxyaalaha nolosha ka mid eh lagala hadlo.
Hooyooyinka ayaga maxaa, sababtoo ah waa hooyo, dhibka ayay soo martay, xayd waa uu ku dhacaa ama waa uu ku dhici jiray, iyada maxaa looga baahan yahay maadaama gabadhii ay iyada tala iyo tusaaleyn u tahay guriga ay u joogto? Ma kula tahay hooyooyinka laftirkooda inay tahay inay bilaabaan xilli hore in gabdhahooda ay baraan waxaan waxa uu yahay?
Aada u weyn. 9 sano gabadha markay soo gaarayso in aad sii barto ood fahansiis hadba ilaa iyo intay 10 sano. Maxaa yeele gabdhaha beryaan maxay ku tabargalaan? 9 sano kuwaa ku tabargalaan, 10 sano ilaa iyo inta udhexaysana waaba iska caadiba tabargalkooda. Marka in gabadhii aad fahansiiso hadduu waxaan ku dhaca aysan ahayn wax maxay aheeday yacni dhibaato gaadhay ama meel xanuun. Maxaa yeele bulsho ahaan fikradda haddana kale oo jirtay maxay ahayd, Suhayba, in la isku xiro bikrada gabadha iyo caadada, oo gabdhaha qaar aad arkayso yacni maamada moodeysa wax lagu faana markay gabadheeda ka hadlayso caadada si oo la xanuunsato, gabadheyda way sakaraadaa, bishii way matagdaa, wax lagu faana camal aad yar moodaa, waxayna ka sheekeynaysaa gabar xanuunsanaysa oo sakaraad ah. Waan ognahay arrimaha waxa keeno xanuunka caadada. Caadiyan dumar walba way qabi karaan, laakiin annaga waxaa aada noo sii ziyaadiya dee gudniinka aan maxay aan marno.
Zakiya, su-aashayda ugu dambeyso, maxaa ka dhexeeya gudniinka iyo caadada?
Walaalo Sahiibe, walaal, waxaa jirta maadaama gudniin fircooni hablaheena lagu sameeyo, Ilaahay meeluu ugu talagalay inay furnaato ayaa la xidhaya. Marka caadada markay kasoo baxdo vaginal holka amaba makaanka afkiisa, markay kasoo wada baxdo xubinta tarankee dibadda ay usoo baxayso, waxaa jirta meel Ilaahay ugu talagalay inuu dee dareerahaasi ka baxo ama dhiiggaasi uu ka baxo. Marka gudniinka fircooniga lagu sameeyo baa laga tegaya. Taasi waxay keenaysaa inaan caadada uga soo bixin sidii jidhka uu usoo saarayay oo meel dhow ku xidhanto, maadaama afaafkii ay ka baxaysay uu ka xidhan yahay. Taasi waxay keenaysaa inuu inantu xanuun dareento. Mararka qaarna xaaladaha qaar waxay keentaabada inuu baahato inta cisbitaal la geeyo in la jeexo suu si fiican uga soo bixi karo. Waxay u horseedaysaa xaalad caafimaad darro oo waxay keenaysaa maadaama dhiiggii meeshan ku ururayo inay infection u horseedo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Dr Zakiya. Kuwaas waxay ahaayeen Dr Zakiya oo khadka taleefonka kaga jirtay magaalada Hargeysa iyo Maryan oo iyadana igula sugan magaalada tan Nairobi. Barnaamijkii Caawa iyo Caalamka waa naga inahaa. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Suhayba. Barnaamijkii guud ahaana intaa ayaa kusoo gabagabaynayna caawa. Nabadgelyo.